Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Toddobaad waliba waxauu idinkaga imaadaa xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka toddobaadkan aad ku daawan doontaan, haddii uu eeba karaale noqdo, waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaateysan fatahaadaha. Toddobaadkii tegay Somaliland oo shacabka ugu digtay duufaano kusoo foodle xeebaha bari ee Somaliland. Sidoo kale toddobaadkii tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno isugu jira dil iyo xabsi daayin ah ku riday rag uu ku jiro gudoomiyihii degmada Maxaas. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha. Toddobaadkii tegay magaalada Gaalkacyo oo laga bilaabay ololo lagu gurmanayo shacabka magaalada Beledweyne. Toddobaadkii tegay magaalada Beledweyne oo laga bilaabay ololo lagu gurmanayo shacabka magaalada Beledweyne. Toddobaadkii tegay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo ku dhaliilay xukuumadda Somaliland in ay deegaano ka tirsan Somaliland gacanta ku hayso Puntland. Toddobaadkii tegay taliska booliiska Boosaaso oo magaalada Boosaaso kusoo qabtay rag ee ka ganacsanayay qamriga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida akhyaarey aad ku daawan doontaane u diyaargarooba goordhow isaga iyo faahfaahsan. Wahagaaga khiyaarey, aan ku bilaabay: toddobaadkii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha. Kulan uu la qaatay madaxweynaha guddiga gurmadka fatahaadaha, culimaa udiinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu madaxweynaha faray in loo gurmudo dadka ku dhibaataysan fatahaadahaasi.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku rahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba an waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aad hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalahayna oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan maxaan ku yidhaahdaa Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta u dhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan maxaan ku rahdaa la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim.
Waqti waa muhiim. Haddii aynan gaarin 2 bilood soo socota, dhibka inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan. Dhanka Gedo waa la sheegay. Maxaan ku idhaahdaa, Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahe, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadku u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalahii loo gargaari lahaa. Annaga naftigeenna, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ay ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan sameyna mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan.
Dhinaca kale, ganacsatadii la qaadatay kulanka madaxweynaha ayaa dhankooda waxa ay ballanqaadeen in ay gurmad deg deg ah u fidinayaan shacabka ee saameeyey fatahadahaasi.
Annagu diyaar aanu nahay haddaan ganacsatanahay inaan ka qayb qaadanno. Dhaqan ahaanna awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isku gurmadno. Maanta waxaa muxuu fursad kale noo sii ah dowladna gacan siinaysa oo dadka noola gurmanaysa, wax abaabulaysa inaan haysanno. Iyadoon dowladi jirin baa ganacsatada iyo culamo diinku intay iskaashadaan gurmadyo waaweyn oo aan muxuu ahaade maantay aan la bixin karin ay bixin jireen. Marka waxaan isleenahay maanta haddii dowladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysa ay idinku soo biirtay oo ay arrinta hogaaminayso, Ilaahay fadligiisa waxuunu ku suuroobi waada maahane iskaashi la'aan wax ku dhici maayaan. Annaga ganacsataan waa soo dhaweynaynaa.
Guddi joogto u shaqeynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culamaa udiin iyo golo wasiire iyo xubno ururada bulshada ka socda, oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraafi ra'iis ku shaqeynayo toos oo isagu maaragtay in la dhaqaajiyo maalmaha soo socda. Anigu taasna waxaan is leeyahay dadka dibadda jooga Soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatadeena runtii oo arrimahan gurmadka aad wax badan uga soo qabteen. Shirkadihii waaweyn waa fadhiyaan hadda oo keligood boqolaal kun oo dollar bixi jira marka xaaladdan oo kale ay dhacdo. Waagii dee culimmaduna ay runtii aad u maarata u dhaqaaji jireen, sidii Hormood iyo Dahabshiil iyo kuwo kale iyo waa wada fadhiyaan. Marka in arrintaasna heer kasta mujtamac uga qayb qaato, heer qaran laga dhigo oo gurmadkeeda weliba la yiraahdo maaragtay waxaa lagu bixinayaa xataa yacni tanaafus. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay yani falyatanaafasul mutanaafisuun, yani khayrka in lagu tartamo oo weliba abaalmarin iyo lagu bixiyo maaragtay qofka dikriga wanaagsan, qofka kaalin fiican qaata lagu maamuuso, ilaa heer qaran loo maamuuso, meydaankana la wada tago, wasaa'il badanna la adeegsado.
Toddobaadkii tegay Somaliland ayaa shacabka ugu digtay duufaano kusoo foodleh xeebaha bari ee Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha ka hortaga ee aafooyinka oo ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu samaynay daraasad, waxaanu xidhiidh la samaynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabatay dhinaca xeebaha Cumaan.
Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Conqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambaysaa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibka nasaarin waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor. Waxaananu jecellahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaada oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan, iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wataa, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda. Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo uu dhibtaas, laakiin dee digniin waxba kuma yeesho haddii aanay iman xataa. Markaa runtii talgalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, milatariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada runtii ay muujiyaan ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5-ta bisha 10aad laba kun iyo 5-ta bisha 11aad 2019. Saas darteed waxaanu jecellahay runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno, dadkuna ay ka taxadaraan, waayo horey dee inoogu dhacday dhibtan oo kale, inaguma cusba. Isbeddelkan cimilada ee dhacaya ayaa mar walba runtii isbeddel cusub iyo waxyaabo cusub oo aynaan hore u arki jirin runtii keenaya. Dhinac inay khasaare ka yeelata laga, dhinacna ay faa'iido runtii oo roobab iyo dee nimco dhinacna laga helo. Marka Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo fududeeyo, in Ilaahay dhibteeda uu inaga yareeyo.
Bal markaana Muqdisho. Toddobaadkii tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno isugu jira dil iyo xabsi daa'in ah ku riday rag uu ku jiro guddoomiyihii degmada Maxaas. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay xukunkaasi.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu Qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xidhay eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xidhiiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad. 3, codad caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkii tegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha, guddigaas oo ka shaqeyn doona sidii wax loogu qaban lahaa dadka uu saameeyey fatahaadaha.
Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si deg deg ah gurmad bani'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horreeyo Xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howl galaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, Ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida ayaan isla soo gaarnayay. Bal markaana Somaliland. Toddobaadkii tegay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa dhaliil u jeediyey xukuumadda Somaliland in deegaano ka tirsan Somaliland ay gacanta ku hayso Puntland. Haddaba waa kana xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqas oo dhaliil u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Tan xukuumadda ee meeshan inoo joogtaa runtii dee dhaliisheedu way fara badan tahay, wax laga geeyan karaya maaha. 100 jeer baan wax ka sheegnay haddii dhaguhu daloolaan. Meeshan wax wadatashi la yidhahdaa ma yaallaan, wax walba aniga aniga ayaa yaalla. Xukuumadda hadday tahay hog baana kusii dhacaysa maalinba maalin ka dambaysa. Talada ma qaadanayso, ma ogola inay talada dadka qaadato, ma ogola inay dadka wax weydiiso, iyaduunbaa isku mashquulsan. Hadhowtana haadaamaha ka dhacda sida deegaanada iyo dhulkayaga ka jirta oo kale. Wax talo ay ka qaadata haba yaraatay deegaanada wax ka jira ma jirto. Sidaa darteed dee hoobaan bay kusii dhacsay. Dadka waa u sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay baashu sii dumayso oo maalin maalin ka dambaysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaa 90% baa socday, 10 kalaa ku darsamay. Hadaaftiima meesha Yube meesha la yidhaahdo baa iminka dowladdeena iyo Ceergaabo oo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaaba wax ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban. Waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennana waa iska waa way dhegoolonaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur'aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga ah wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah, waa jib baan u malanayaa. Taasna waa soo jeedin lahaa in qur'aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka sii ah, waayo sax maaha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shafal samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto, waxyiibaa ku soo dega baad sananaysaa. War ma waxyiibaa ku la weydiiyo dhulkayga maalin ba wax iska soo magacooda, waxaa inaan waddankiiba waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqaynayaa oo hagaagaya, talada qaado aanu ku siino madaxweyne, haddii kale se adiga cirka roob koog maalin ba ku daafada meelaha ka soo urursa, wax ay ku gaarayaan ma jirto. Waddankii baa la qabsay saad u dhagoolinayso, nacamlayntana waad ka heshaa. Anigu nacamlayn ma jirto adeer. Xukuumadda Kulmiyada ragga kaadida sacbiyay baan ka mid ahay, waad ogtahay Muusow, dhowr iyo tobankaa sannadood dhiig iyo dhacaankayga ku dhammaaday baasha. Waxaad naga weydiisaadna ma jirto, waan ku khasaaray, run baan ku sheegaynaa. Waxaa naga weydiiyey talada reerka iyo xukuumadda iyo sida wax loo wada leeyahay, wax qaybsiga, wax wada lahaanshaha. Dee waxaas ma shaqaynayaan haddii kale in yaroo estaa unaad ka sheekaynaysid ninkaaga dhamaan madaxweynaha qaranka ah Ma shaqaynayso. De wayn dadku waxooda lahaadaa, waxooda lahaashay ma jirto meeshan. 100 jeer baanu sheegnay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Barnaamijka alaabo waxaa idin soo saaro, idinla socodsiiya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan, waxaana dhanka duubista gacan weyn iga siiyey Cumar Xasan Buulle. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib aynu ugu kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.